Waxba yaana lagu waanin Xasan baa idiin wacanee haydii joogo. Meel walba doorashooyinka Afrika waa laisku qabsadaa, waa lagu murmaa, waa laisku xagxagtaa. Aakhirkana waxa weeye dee way guulaysataa, dee cidda sharciyadda leh baa guulaysata oo xaaladdu noqotaa. Waxay tahay hab qabiil annagu ku hadli mayno. Xasan anaa la reera oo adeerkaya.
Waxaa ka soo jeeda Galmudug ka soo jeeda, sax aye.
Dan Soomaaliyeed iyo dan qabiil midna ma wado. Kala irdhaynta Soomaaliyeed wixii ka soo hadhana waa kambeli dhaqaale iyo lacag raadinaya. Inta ag joogtaana waxaan u arkaa inay tahay koox gaangisa, group gaangisa. Waxyaalaha qaybtooda ay sameeyaan warlordsyadii baa ka xishooday. Waxa isagu sameeyo oo dunduminta iyo cagafta iyo cagmarinta iyo barakicinta ay tahay, Yuhuuddii qase iyo la dagaalamaysay baa ka xishootay. Qaybta cibaadada iyo goobaha waxbarashada lama dumin, isagu cagtu mariyey intaba. Waxay tahay Xasan waa manaxaan, waana bedelaynaa, waa bedelaynaa. Xasan bedelu, maxaa annaga nalagu ammaanayaa? Wuxuu yidhi Hawiye turub baray buu yidhi. Haa, waa barannay, waxaan barannay ninkana jecel iyo ninkaana jeclayn baanu baranay. Waayo marka aad taageeraysid maanta waa dhigbaxaynaa in dhashayadii la barakiciyo, ummadayada la laayo, dowladnimadii meel lagaga dhaco, mushkilad cagaha naloo geliyo, aadna leedahay ninkii waxaa samaynayay ninkan nale haysta, cid kalena cadow bay idii tahay. No, nooma aha, qofkaasaa cadowa. Waxay tahay cid allaale ciddii nagu gacan siinaysana waa ku mahadsan tahay, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan hadalkayga kaga ambabaxayaa, Xasan waddo dowladnimo ma marin, wuxuu maray waddo burbur. Sababaha keenaysa inuu meeshan iskaga sii magaranaysaa
War shaashada garaaca, codku waa gogo' yahay kala shaashada dabka saara.
waxaa keenaya laba qodob. Marna mashruuc buu soo qaatay burburinta dalka iyo kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed.
Adiga Xasan maxaa kaaga meel yaalla? Haye, maxaa kaaga meel yaalla?
iyo inaan dowladi Iyo inaan dowladi ka dambayn. Qodobka labaadina waxa weeye, odaygu wuxuu wareejiyaba ma hayo. Caawa haddii doorashada lagaga guulaysto, muxuu wareejinayaa? Ciidankii baabi'i, maxaan sheegayey, dhaqaalihii baabi'i, hantidii maguurtada la wada lahaa xaraashay. Muxuu wareejinayaa? Ilaan waxaanu arkaynay halkaa wixii lagaga wareejiyey baanu arkaynay, magarat? Wax allaaliya wuxuu wareejiye ma hayo. Sidaa darteed wuxuu rabaa in khalkhal dhaco, dabeedna uu yahay wax walba anugu iyagoo buuxaan ka tegey oo yaalla intaa keliyuu doonaya, faleegaana u go'an. Waxay tahay Xasan waa bedelaynaa, Soomaaliyana waa tashanaysaa, afartaas sanana waanu ka saaraynaa taariikhda Soomaalida iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa mahadsantihin.
Way, aad baan ku salaam.
Shalu maray, shalu maray. Saddex baa isku xigay mucaarad eh, kelmadaan idhaahda inaad anigu ma badeeyaba, waa taqaanaa.
War hadda annagu wax maanaan odhan.
Maya, ika de ha isku soo wada bixinina de, haya mudhka kala galo oo abti abti Abti, ninkaa keliya Daahir aan kaa horreysiiyo.
Abti, laba kelmadood baan odhanayaa ee dhegeysta.
Daahir baan kelmad boodan.
Waay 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 Si Daahir dee waxaan ka baqaya inuu isna xagga noqdo, isna xagga buura noqdaa.
Daahirow. Ma Ma garanayo Daahir. Haye, sii daa Daahir.
Xilligaaga sug, ciddaan doonaa noqonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin khiyaarta.
Calaykum.
Nimayow, horta waxbaan meesha caawa dhan waa dhegeysanayey. Wax badan baa dadku isku khaldayeen hadlaya. Midda labaadna waxaa codsanayaa nidaamka doodda inaan la dhaafin. Dhowr qodob baan rabaa inaan taabto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, waxaa la doortay wakti muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa. Waktigiina waa ka dhammaaday 15-ka bishii weeka. Xasan sidaas ma loo daaqadda mauga tuurana, ma waxaan leenahay xafiis ka soo baxa? Maya, ma dhahayno. Inta Laga soo dooranayo dowlad iyo hogaamiye waddanka hogaamiye, laakiin waxaa ku xiran shuruud ah Xasan inuu aqbalo inay doorashadu dhacdo iyo nidaam iswada ogola inay u dhacdo, inuu diyaar u yahay. Haddii uu taa diido Xasan
Hadda warqad buu soo saaray oo eeg, su-aal baan ku weydiinaya, warqad buu soo saaray.
Waan ogahay isla maro kaay waraaq wuu soo saari karaa, wuuna hadli karaa, dhib male taas. Hadduu diido dee waa la tashanayaa. Xasan male filada male, dalkana male, shakhsi buu ka yahay. Shalay ummadda Soomaaliyeed baa u dhiibatay, jifiduu ka dhashay ma dooran, reerka weyn uu ka soo jeedo ma dooran, Soomaali baa dooratay. Dalkaana waxa lagu yahay Soomaali. Haddii cid laga yeelayo kuwii shalay iyagoo waddanka haysta oo weliba waddanka yacni nidaam fiican u diyaariyey oo waddanka dhisay oo wax ka qabtay baan la dayn lahaa, laakiin cadaalad darro iyo caburus iyo dictatornima lagu diiday. Marka taasuna socon mayso, Soomaalina ka socon mayso. Marka Xasan hadduu u hoggaansamo doorashadu inay timaaddo oo dhacdo, tee kusiisi buu noqonayaa inta madaxweyne imaanayo waddanka xafiiska uu joogaya. Sharcigaana qeexaya maaha waxa anagu leeyahay ama wax qof kale oo u diidan uu dhihi kara maaha, waana nidaamka dawligaa wey. Haddiise la waayo taas waa laga tashanayaa. Xasanna waddanka bannaanka laga marinaya, qabiilla meesha ma jiro, Soomaaliyana burburi mayso, dhibaato intaan ka badanna looma rabo waddanka. Waxaan midda dastuurka dad baa ka sharqaminayay, dastuur baa la sameeyey. Dastuur horta, dastuurka Maxamed waxaan leeyahay, Maxamed, horta dastuurka Garowe laguma ansixin. 825 qof oo Soomaali ka kooban Xamar bay ku ansixiyeen dastuurka, saa ogow horta. Xasan marka ma dastuurkii waddanku lahaa ee wax qodobo uun la rabay in wax laga bedelo miyuu wax ka bedelay, ama qodobo bedel buu sameeyey, mise Xasan dastuur buu samaystay? Xasan dastuur buu samaystay, qodobo bedel ma samayn. Hortaa ogaada. Okay, ha sameeye, ma wadda noocee ku sameeyey? Dastuur marka la samaynayo laba waddo uun baa lagu sameeyaa. Horta dastuur sidiisaba baarlamaan ma sameeyo, guddi madax bannaan baa horta dastuurka qora oo sharci yaqaana. Haddii dastuurba la samaynayo oo gebis la samaynayo, waddanka markaa dhisan hadduu qaabka hadda uu dhisan yahay federalismka u dhisan yahayna.
Aabaha taariikhda soo qabo hoosta waxbaa guri tagay walaal.
Waxaa ii kaadiyo. Wax yar baa ii kahaysaan dee maanta oo dhan hadalka la iskala hadle. Haddii waddanku qaabka uu samaysan yahay federalismka uu samaysan yahay, dowladda markaa jirta
Anaa cid kusoo bedelaya isug, haye haye, ku soco, haye haye.
Dowladda markaa jirta iyo dowlad goboleedyada jira xubno 3 ilaa 2 baa laga soo qaadaa si loogu xoojiyo guddiga madaxa bannaan oo dastuurka qoraya. Waa haddii dastuurka la qoraya wey, iyo haddii wax laga bedelaya, labadaba qodobo la bedelayo. Laakiin Xasan taa midna ma marine, asagaa waxaan samaystay, kii yaallana meel buu iska dhigay. Okay, ha dhigo, yaa marka uu u dhiibtay? Baarlamaankii joogay meesha qaybo ka mid a. Anigu gobol baan ka soo jeedaa, Xasanna gobol buu ka soo jeedaa. Maadaama aan shacab Soomaaliyeed dastuurkii u codaynayn oo ayan ayagu
Gobolkee ka soo jeedaa markaa?
Anaa kuu sheegi doona, ii kaadiyo, doodayda ku jirtaa.
Waa Dhulbahanta ninkani.
Warniyow, hadalka ii kaadiye.
Haye haye.
Marka aniga baarlamaankaygii marka iigu jiray meesha 49 xubnood buu ahaa, laba nin baa ka joogay, matalaad kuma lahayn, matalaad shacab oo dastuur dooranaysana kuma lahayn. Fiir, waxaan ku sheegaya, waxaan ka hadlaynaa waa dowladnimo. Anugu ma rabo deegaan Soomaaliyeed xaqiisa inaan faraha la galo, xaqaygana cid ku dhacda inay faraha la gashay ma jirto. Soomaalina waa loo sameeyey. Waaya, sidaa markay tahay, marka ayadoo saas ay jirto, baarlamaanka Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya marka la ansixinayo iyo marka madaxweynaha la dooranayo iyo marka guddoomiyaha la dooranayo ama marka labadooda la ridayo, 220 xildhibaan baa laga rabaa inay xaadir yihiin.
195 xildhibaan baa joogtay, yaa fadhiday. Bal arrintaasa dhegeysta. Okay, taasuna waa jabanta, waa arrin jaban wey oo kale. Sidaa darteed marka dastuur ma jiro Xasan sameeyey ee wuxuu sameeyey wuxuu asagu rabay. Waddanka dastuur buu lahaa, dastuurka waddanku lahaana way jirtaa qodobo badan oo iska hor imaanayey oo in la kala qeexo ay ahayd. Xasan taa ma samayn. Waaya, intaa markaa ka gudbo, nimayo, horta Soomaaliya mid baa runa. Waxaa Soomaalidu tiraa gaalka dil gartiisana sii. Maxamed nin layaa arrin buu ka dhawaajiyey oo ahayd faragelinta caalamku inay yaraato. Waa sax, waa aaminsana, laakiin waa goormee? Waa markaa annagu is ogol lahay aan aaminsannahay dalkan lahaanshihiisa iyo taladiisa inaan leenahay, dimuqraadiyadda dawligaan aan ku wada dhaqmayno. Walaalkii Maxamed kelmad kale ku daro, wuxuu yidhi Xasan inuu meesha ii joogo danteydaa ku jirta oo taas cidna uma istaagayo. Waa sax inaad dantaada ka shaqaysid, waana aaminsanahay inaad dantaada ka shaqaysid, laakiin ogow, markaad sidaa u fakartid, dantaydaan ka shaqayn karaa. Anuu nin reer Puntland aana. Xasan waxaan dhihi karaa, Xasan, 10 year baan ku dooranayaa inaad madaxweyne noqotid, laakiin Soomaaliya lama kala goyn karo. Albaabkaanaan furaya, ciidamada waxaad haysid gobolka Sool xuduudkiisa gee, dalka Soomaaliyana weynu midoobaa. Awood baan u lehay inaan idhaahdo, laakiin waxbaa ii diidaya. Waxaa ii diidaya rabitaanka ummaddu ay leedahay iyo inaan islaamnimada laysku caburin karin iyo inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba joogtay aanan dhibaato u ogolayn baan taas baan uga soo horjeesan karaa. Laakiin haddii caqli xumo timaado, caqli xumo qaab aan ugu bedelo fudud baan hayaa. Marka arrimahaasuna waa arrimo jaban wey. Dadka Muqdisho ama dadka koonfureed ma dhibaataa lala rabaa? No, waa walaalahayo, waa Soomaali. Haddii la waayana Soomaaliya ma jirayso, qaybaha kale haddii la waayana Soomaaliya ma jirayso.
Waayahay.
Taasna qodobkaasaan ku dilaya. Waxaa jira marka
Okay, waayahay.
Maxaa tiri?
Waad ku dheeraatay caawa dhanna, waad ku dheeraatay bahashi.
Maya, qodob baa ii dhiman, Kuma dheeraane, caawa dhan dad baa hadlayay, saacadana haysteen, kamaana qabanayna. Maxamedow, ninka la yihahdo Shalmaroyo, baasha cadaaladdu sameeyey inaad aragkaadi.
Hay dood.
Feri feri, waxaa laga hadlayaa marka Soomaaliya. Soomaaliya dowladnimadeedu Soomaaliya bay ka go'daa, iyadoona caburin lahayn. Cid la caburin karo iyo degmo la caburin karo iyo gobol la caburin karo ma jiro. Ugu dambayntii waxaan uga baxayaa, niyo annagu Soomaali baan hadda reer Puntland nahay, ilaa gobada u dambaysaana la guranaynaa. Haddii Soomaali isdiidana, warniyo aniga dowlad baa ii dhisan, nidaam dowligaa ii dhisan, wax kastaba leh. Waxa weeye furahan ku rogayaa ina time waa haddaan Soomaali waayo. Waana mahadsantii.
Waayahay, aad iyo aad baan kuu
Oh, salaamu calaykum, salaamu calaykum, abti.
Haye.
Salaamu calaykum.
Siida adna ari badan oo siida.
Ha, maya, anigu badin maaye, saddex qodob oo meesha yaallo oo laga warwareegayo baan binixinayaa, horena loo sheegay. Mid waa dastuurka. Horta dadka Soomaalida dastuurkii doofaare Kenya lagu soo qoray, markii dambena Gabre qurqurayey, balkaana dadba Soomaaliya tuurta ku sita, kii Xasan oo Soomaaliya oo tukanayana waa la diidan yahay. Horta ta dastuurku waa taas. Nin Soomaaliya aba dastuurka hadduu wax bedbedele bedbedele, balka doofaare jareertii iyo Mahiiga soo qoreen, markii dambena Gabre iyo qurunkiisa iyo Tigraygu ay meelaha Gaalkacyo warwareejinayeen baa rag tuurta ku sita. Horta dastuurku waa taasee, dastuurka Soomaaliga dadka Soomaalida u roon. Mid labaadna waan ka hadlayaa, waa Hawiyaha maanta Xamar jooga, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo. Dadku marra qabiil bay u yaacayaan, mar gobol cidla oo meel degan bay u yaacayaan, marba gees bay u ordayaan. Mar problemka jirana waxa weeye labadii jabhadood ee Tigreega yaa meel caawa 16 15 16-kii weeye May. Iyagii baa hadda wax allaale waxay isku haystaan aan la garanayn. War horta idinku istaaya, nimankii tage, ninkaasina dalkii wuu hagaajinayaa. Hawiyaha maanta nool ee adduunka Xamar joogaana maaha kii 91-kii iyo kii berigii Talyaaniga dhoobada laga fuulfuuli jiray iyo Waa dad wax garanaya oo magaaladooda intay quraarad ka dhigteen laamiyadooda iyo dhulkooda qodanaya, madaxweynena adeerkooda Abgaalin halkaa u fadhiyo oo halkaa digirta ugu cunayo. Nimayow, nimankiinan meelaha
Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca.
Nimankiinan meelahan uun le Xasan
War shaashadda u garaaca suldaanka oo qarxiya baa.
Waa balkaada.